Magta mukhalladada ah oo 200 oo halaad ah in maaragta la ii dhiibay oon hayo, sidii loo kala sheegana ay kala tahay ay u kala dhigeen, biidnillaahina aan ku wadi doono.
Laba xidigle Mustaf Nuur Suudi, Allah u naxariistee, oo maaragtay uu dilay Salaad Cali Fiidow, diyo mukhalladaah oo ah 100 halaad oo hashi tahay $500 iyo godob oo ah hashii 300 tahay, 200 oo halaad.
Guud ee beesha El Cumar anoo ah, ahna nabadoonka nabadoonyada beesha El Cumar ka mid ah, walaalahayna muddo aan u nimidnay si sharafay nagu soo dhoweeyeen. Wiilkeyna dhinta Allah u naxariisto, halka joogana waa cafiyeen. Diyadaasna anagaa dhiibnay anagoo ah beesha Celi Cumar.
Maadaama lagu heshiiyey 200 oo halaad ay qiimahooda sheegeen dadkii ugu horreeyay oo $80,000 tahay, dowladda iyo maamulka Galmudug iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan dhammaan ka codsanaynaa in ay Salaad Macalin Cali Fiidow u soo celiso xorriyadiisi. Waxaan caawa ka hadlaynaa waa dilkii igaarkeyna Mustaf Nuur Suudi.
Anigoo ah Nuur Suudi Axmed, waxaan halkan ka caddaynayaa khiyaarta ii timid oo labada dhinaca, dhinaca aniga iga socday iyo dhinaca kale oo walaalaha ah oo walaalaha Celi Cumar, in maaragtay aan ku daawoobnay, qaallana qaatay oon ku raacay tolka aniga xaggayga masaalixda ay soo jeediyeen inaan ku waafaqay, wax ciladuna aysan xaggayda ka jirin, lana ii dhiibay magta mukhalladada ah oo 200 oo halaad ah in maaragta la ii dhiibay oon hayo, sidii loo kala sheegana ay kala tahay ay u kala dhigeen, biidnillaahina aan ku wadi doono. Sidaasaan caddaynayaa, waana ku qanacsanahay. Waxaana soo jeedinayaa dhinaca iyaga wixii annaga nuquseeya ninkaas waa naga cafi.
Halkaas waxaa looga heshiiyey, waa beed ku heshiiyeen in labadaa daraf ay maanta kala qaataan mag muqallado ah oo ku heshiiyeen, kana heshiiyeen, wadana saxiixdeen, kalana qaateen. Halkaan annagoo ah beesha Yorar Kace Dhalow, waxaan sheegaynaa inaan ka qaadanay walaalaheen beesha la yidhaahdo Celi Cumar Galmadax, inaan ka qaadanay 200 oo halaad oo hashi ay tahay $400. Geelaas dhammaan gacanteennada ku jira lacag waxaan uga heshiinay gacantanada ku jira, halkaanan ku qaadanay.
Laba xidigle Mustaf Nuur Suudi, Allah u naxariistee, oo maaragtay uu dilay Salaad Cali Fiidow. Arrintaas oo aan isaga nimid odayaasha, waxaanu ku heshiinay diyo mukhalladaah oo ah 100 halaad oo hashi tahay $500 iyo godob oo ah hashii 300 tahay, 200 oo halaad ayaa lagu heshiiyey. Hashii waa 300 godobta, ida magdheertaana waa 500 hashii. Lacagtaasoo guud ahaan ah $880,000. Lacagtaasoo ah aan gacanta runtii naloo geliyey, iyagana maaragtay aanu ninkii odaga ahay ku talagalnay inaan ku cafino, diyo ku cafino.
Maadaama lagu heshiiyey 200 oo halaad ay qiimahooda sheegeen dadkii ugu horreeyay oo $80,000 tahay, dowladda iyo maamulka Galmudug iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan dhammaan ka codsanaynaa in ay Salaad Macalin Cali Fiidow u soo celiso xorriyadiisi. Waxaan caawa ka hadlaynaa waa dilkii igaarkeyna Mustaf Nuur Suudi, dilkaas oo naga dhacay naguna dhacay. Marka waxaan dowladda sharafta leh iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda koowaad, maxkamadda ciidamada sida qaybta sare, waxaan kulle ka codsanaynaa dhammaan anigoo ku hadlayo magaca nabadoonada inay Salaad Macalin Cali Fiidow xornimadiisa u soo celiso.
Ku heshiinay magtii aan isla meel dhignay.
Oo u dhiganta 200 halaad, una dhiganta $80,000. Qaraabadu wayna soo dhoweeyeen. Is-horfadhiisi iyo wadaxaajood badan kabacdi, caawa waxaan u fadhina, waxaan soo dhammaystiranay heshiiskii. Waxaa intaas la jirto, waxaan rabnaa maamulka Galmudug, midka dowladda dhexe, ciidamada qalabka sida, waxaan rabnaa maadaama aan labadii beelood annagoo ah aan heshiinay, waxaan rabnaa inay wiilkii xorriyaddii ku soo celiyaan.
Guud ee beesha El Cumar anoo ah, ahna nabadoonka nabadoonyada beesha El Cumar ka mid ah, walaalahayna muddo aan u nimidnay si sharafay nagu soo dhoweeyeen. Wiilkeyna dhinta Allah u naxariisto, halka joogana waa cafiyeen. Diyadaasna anagaa dhiibnay anagoo ah beesha Celi Cumar, waana ku qanacsanahay. Haddii Ilaahay walaalahaynana waana cafiyeen. Cafiskana Ilaahayaa ogol in diyo la qaato, in la iscafiyo, in haddii Ilaahay idmo qasqaas wax walbaba maaragtay kitaabkay ku qoran tahay, qayb kitaabka kamid ahaan u marnay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.